Team waxaa jira ani aan soo arday aan soo barbaariyaa jiro. Ardaydii markaan soo barbaariyey waxay rabaan inay maqaayad kale furtaan. Maqaayad kale si loo furto marka adaas arkaysin kow wuxuu kaaga sheekeynaa xastoo isku dhacsanaa xaasid waay. Haddii aa xasatoob xaasitoo ku dhihin adiga YouTube kale ma share gareynaysid. Intee ka dhacda xasatooba ilkii ii siibtay? Intee ka dhacda xasatoo dhar ii geliya adafka famous biya?
Wacan wanaagsan idilahantiima daawadayaal, meel kasta oo dunida aad ka joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlisaan. Fadlan hadday tahay mar koowaad islamarkaana channelkan Haye Media kusoo gaaray mise muuqaalkii kusoo gaaray, kusoo biir channelka oo kamid noqo saaxiibada kale quruxda laleeyahay. Maanta waxaa jirtay muuqaal islamarkaana ay la wadaagtay gabadh la Maslaxo oo ah xaaskii hore Catoosh, gabadha da'yarta hooyada ah, islamarkaana gabadh celebrity oo caan ah ayaa maanta waxay soo duubtay muuqaal dunida qabsaday, Soomaalida dhammaan ay ka falceliyeen, iyadoo islamarkaana ay ka muuqato duruufo aada u fara badan, qoyskooda oo aada u murugeysan, baahi fara badan oo qoys ku jirta ay maanta bannaan keentay. Waxay noo sheegtay Maslaxo in micnaha Xasan Toob ay u shaqayn jirtay, islamarkaana lacag yar ay qaadan jirtay, lacagta iyadana ay qoyskooda micnaha ay dee qudriyoon ka dhigan jireen oo ay biilan jireen. Waxay sheegtay, waxaan ahay bay tiri, hooyo $100 baa laysiin jiray, hooyadii baan qaar lacagta ka siin jiray tiri, qaarna cunugii yar ayaan caanaha u gadan jiray. Dadku ma xuma, laakiin duruufta ay dadka xumeynayso. Qofka isagoo wanaagsan, qalbi wanaagsan, xishood badan ayaa haddana duruufo jiraan awgooda xishoodka ay iskaga qaadayaan. Ilaahi subxaana watacaala kama qaadan, laakiin ayaga ay iska qaadayaan. Duruufo jiraan awgooda ayay waxyaalo fool xun oo islamarkaana diinta Islaamka aysan ogoleen iyo sidoo kale dhaqankeeni ayay sameynayaan. Muuqaalkii maalin dhexdaas Maslaxa laga soo duway iyo arkayseen iyadoo micnaha meel dabaalanayso, muuqaalkii asaga ahaa raalli kama aysan ahayn, balse haddii aysan sameyneynin mise ay sameyn wayso, shaqadii ayada ay ka shaqaysanaysay yareeda $100 ay ka helisay bay waan lahayd. Waxay tiri, waan diiday bay tiri muuqaalka in la fasaxo. Hooyadii ayuu Xasan Toob wacay, wuxuun u sheegay in micnaha gabadheeda aysan diyaar u ahayn in micnaha ay shaqaysato, sababtuna ay tahay waxa aniga ku dhaha samee, wax kastoo xunoo samee aan ku dhaha samee. Fartuun Balaarka waxaan ogeyn markay heesta qaadi jirtay uu dhahay haddaa rabto inaad caan noqoto, surwaalka asaga uu booni ku ciyaari jiray inuu usoo siibo, inuu ku dhahay ku hees, caan baa noqonaysaa. Way noo sheegtay, hooyay ahayd, ilmo badan bay haystay, duruufo fara badan baa ka muuqday, way samaysay. Saameyn buu muuqaalka u yeeshay, aad baa micnaha dadka uga hadleen, wadaadadii baa ka hadleen. Ugu dambeyn micnaha maxay gabadha soo bandhigtay? Waxyaalihii xumaanta u geystay bay banaanka keentay. The same thing maanta Maslaxo waxay bannaan keentay xumaantii loo geystay, inay ahayd hooyo, in micnaha ay qoyskooda duruufaysan yihiin. Taali awligeed ay waxay u samaysay muuqaalka asaga inay micnaha la fasay raalka noqotay. Waxay tiri, dhibaato kastoo micnaha iyo muuqaal kastoo fadeexa aan sameeyay tiri, wax kastoo sameyn la ayaan samayn jiray. Sababtan waxay ahayd bay tiri, lacagta aan qaadanayo ayaan fiirin jiray, $100 baan ka qaadan jiray. Haddii aan diiday dhahday, haddii aan diiday in micnaha muuqaal noocaas aan sameeyo, lacagtii ka jaran tahay, hooyadiina ay baahan tahay, waad arkaysaa. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho Maslaxa iyo maanta xaaladday ku sugan tahay. Soomaalida waxaa ku mahday, haddii aad dhimanayso dhararka waa isku duwaa. Waan la soconaa in baahi fara badan ay kaa muuqato, waan la soconaa waxyaalihii aad sameynaysay inaan xumaan ka ahayn oo lagu khasbay, waan la soconaa. Balse ma og tahay Maslaxo, maanta social media la sheego, hadday noqoto page laga shaqaysto, hadday noqoto YouTube, any kind oo micnaha maanta social media asagaa kuu baahan maanta, adiga uma baahnid. Qof celebrity baa tahay, qof caan baa tahay. Only that waxa u baahan tahay waxa waaye in micnaha lagu tuso micnaha isticmaalka si loo isticmaali karo muuqaalada, si loo hagaajisado, in lagu barbisa kaa dhiman. Waxaan aaminsanahay maanta Xasato maanta saameyn haddii la adaa ka saameyn badan, talentii uu Ilaahay ku siiyey, maanta qof la garanayaa tahay. Isku day in micnaha adiga talentiga aalada ka faa'iidaysan karto. Xasan Toob intaad $100 u daba ordi lahayd oo samiicadaada ugu ciyaari lahaa, sameyso adiga YouTube adiga kuu gaara sameyso, balse isku day inaad baran karto micnaha xirfadaha kale ee micnaha gabdhaha adigoo kaleeta ay sameysaan YouTube leyda ah, sida muuqaal loo edit garaysto, sida loo geliyo thumbnail, si loo waxaa dhan try inaad sameyn karto. Man jadda wajada waman zaraca xasada. Waxaan haddii aad isku taxluujiso waa wax fudud ah, easy waa, laakiin haddaa adiga ka dhigto in waxaan adig aad baran karin, way ku adkaanaysaa. Halkaasaan micnaha Maslaxa uga baxayaa. Waxaan ku leeyahay camal talentigaada ka faa'iidayso, Ciddii Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyeyna oo familkaas support gareyn karan, waxaan dhihi lahaa hala support gareeyo. Maslaxo waxay leedahay TikTok, halka ayada lagala xiriiro. Micnaha hooyada haddii aad ka farxisaan, inagina micnaha Ilaahay subxaana watacaala maalin maalin kamid ayuu inaga farxinayaa. Xasantoob uma imaado. Xasantoob horta gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato fara badan buu u geystay kuwooda la soo shaqeeyeen. Waa ninka aragtay dhalinyarta, isaga micnaha ma soo fadhiisto, muuqaal lama duubo, laakiin wuxuu leeyahay fikradaha ah in micnaha gabdhaha ay isqaabiyaan, inay dabaashaan, inay suwaale xirtaan, sharafta micnaha dumarka inuu ku ciyaar ayuu doonayaa. Haddii micnaha maalintii Balbalaarka uu sidaa ku sameeyey, haddii intii la qabto micnaha la dili lahaa mise dhibaato loo geysan lahaa, sababto waxay tahay gabadha dad baa la dhasheen. Haddii micnaha qoyska gabadha ay micnaha ay arrinta intay uga aamusan ay ka daba tagaan, maslaxatan kuma samayn lahayn. Maslaxa maanta family bay leedahay, hooyii aabba ayay leedahay, dad baa ka dambeeya. Waa in micnaha dadka ka dambeeya inay u qabsadaan muuqaalada dhammaan ee u sameysay, waa ina YouTube-ka laga bixiyaa. Sababto waxay tahay isagu micnaha wuxuu fiirinayaa dakhliga meesha kasoo gelayo, waxaan ma xaaraan ba mise wax xalaal, ma kala garanayo. Waxay ka mid tahay cilmiyarada iyo iimaan la-aantay ka mid tahay. Haddii marka adi iimaan aan lahayne, waxyaalo fara badan oo fool xun ayaa wax weyn iskuul noqonayaan si micnaha wax u hesho. Marka haddii maanta gabar kale ay shaqaalo u noqotone, sidan buu ku sameynayaa oo Balbalaarku ku sameeyey, su'aal buu xiray, hees buu dhahay, Maslaxa meesha artuu geliyey, muuqaal buu ka duubtay. Intee lagu arkay gabar Soomaaliyeed oo dubaalanayso oo micnaha cawradeeda arkayseen banaanka taalay in micnaha muuqaal intuu ka duubto kaam usoo fadhiisto, sidaas samee, ninkaa qaad? Waxyaalaha kale aan la yaaba waxaa ka mid ahaa ninka yaree Catoosh Yare dhahaan, maskax asaga ma lahan miyaa? War talent buu leeyahay, hadal hadal badnaas buu Ilaahay siiyey. Muu dhihi waaya islaantan, war gabadhan anaa wada joognaa, waa xaaskeyga, waxaan kuma qurux badno, family baan nahay, iska daa, mu dhihi waayo? Tan kaleeto, Maslaxa maanta waxay noo sheegtay in la furo ayay noo sheegtay. In la furone sababta waxaa iskala Xasantoob. Xasantoob shalay familka asaa isku keenay, maantana asaa kala geeyey. Sababtaa tahay, sababtan waxay tahay wax kastoo linaa Catoosh samee, wuu sameynayaa. Haddii la maanta tuuridan qaado, Maslaxa dil, wuu dilayaa, because waxa weeye maskax ma lahan, aqli fikirayana ma lahan. Waa nin aqli gaaban. 100-ka doolar asna uu qaadana ayuu fiirsanaya ee cuntada uu dhaminayo, laakiin ma ogo waxaa lagu tiirsan yahay camal Durdur Media waxay ku tiirsan tahay inuu asaga yahay, ma ogo oo la-aantiisa ay socon karin. Marka in micnaha xaaskaada sidaa loo galo, muuqaal laga duubto, fur lagu dhaho, aad furto, haddana dil lagu dhaho aad disho, waa arrin micnaha waxa weeyaan dee qof aqalka ma sameyn. Waxa ayada wuxuu Catoosh Yare sameynaya qof aqalka ma sameynaya. Waxaa arkaya muuqaal uu soo duub uu leeyahay, waxaan jaanis siinayaa gabdhaha reer Muqdisho, gabadha micnaha adig micnaha ku guursanayso mise adi aad guursanayso gabar nocma weye. Gabadha artay quruxda badan buu lagu siiyey, waa kii micnaha dee midabtakoorka lagu riday. Marka waa kii la camal discrimination lagu riday, midabtakoor lagu riday. Catoosh Yare waa nin jir beesha Jareerweyn ah, inkastoo beel Jareerweyn ay beel qurux badan oo wanaagsan, dad wanaagsan ay kasoo baxaan, gabdho Soomaalida ay guursadaan oo aan wala garanayno, si sharafna ay ku dhaqdaan, laakiin adiga caqabad baad kala kulantay. Sidaa ay tahay gabadha caqabadda aad kala kulantay, sidii micnaha laguu siiyey dee waxuma hagaajinin. Sharaf baa laguu siiyey, iyadoo micnaha Soomaalida dhan ay ku dhigan tahay baan kaa fujinay, anoo shil nagu jirno waan kuu hiilinay. Maanta maxaa samaysay? Catoosh Yare micnaha saa sameeyey, Catoosh Yare micnaha gabadhiisa xaas u qabay micnaha wuu ku dhexe. Marka maanta maxaa samaysay? War gabadha fur baa u dhihi, markaas waad furaysaa. Wax micnaha waxaa kumaysa fikirkaa micnaha dheer ma walihidbo, aqligaas capacitygaas ma walihidbo. Waa maangaabnimo micnaha adaa qabto weyaan. Haddii maanta gabar Soomaaliyeed beri ay ku guursan lahaydna, waxaa tay og tahay iyo mid kaloo Jarweyno kuma guursanayso. Marka waxaan rabaa, Catoosh, try inaa maskaxdaada inaa ku meel mari karto. Horta bal samee in nin aad noqon karto maskaxdaas ku meel maro. Laangaabnimadan kugu jirta iska daa. Xasantoob samoo, Xasantoobow, dhibaato weyn baa samaysay, wax qurux badnayn baa samaysay, family qurux badan baa dumisay, gabar Soomaaliyeed oo walaasha oo kaleetaa mustaqbalka ku ciyaartay. Waxyaala adiga ma waxa ku furan meel micnaha gabdhaha jirkooda loo ganacsado? Durdur Media waa meel micnaha gabdhaha jirkooda lagu ganacsadaa? Waa may. Waa YouTube adiga ku gaar ah, dad Soomaaliyeed baa ku daawaday. Waxaan xumaanta adiga u keenaysaa. Midda kale, Social media horta waa ku jirta in muddaa ku jirta, laakiin yay ku qaadin micnaha estimatekaadi iyo lacagtaa ka samaysay yay ku qaadin. Bal fikir, markaa muuqaal gabar ka duubeyso, muuqaalka ilaa intee ku gaari karaa? Adi micnaha dad gaala ah waxba uma dhiibaysid. Muuqaalka adiga aad duubeysa, YouTube aad gashanayso, dad gaala kuma daawanaya, dad Soomaaliya ku daawanaya. Waxyaalaha aad samaysan way ka xumaanayaan, sababto waxay tahay waa dad Soomaaliyeed. In gabar Soomaaliyeed mustaqbal ku ciyaar ma doonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso, cafis weydiiso. Muuqaalada gabadha ka duubtay anshaxumada aa meesha aad gashtana ka bixi. Daawadayaal, waad mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana aad ii daawataan iyo xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad islamarkaana warbaahinta Hage Media kusoo gaaray, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada kale qurux badan aan leeyahay. Haddaa hore iila joogtana, waan kaaga mahad celinayaa sida qurux badan islamarkaana aad ii daawatay inaad taageerto. Commentation qurux badan akhriyaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa nabadgelyo.